Muddaba waxaynu wadnay howlo ah sidii doorashada u hirgeli lahayd inay xisbiyadu ku heshiiyaan hal qodob oo ay xisbiyadu ka doodayeen oo ahaa soo jeedin ka timid xisbiyada mucaaridka oo ahayd in laba la kordhiyo commissionka. Waxaanu kusoo gebagabeynay in xubno baarlamaanka oo 11 iyagu ay mooshin geeyaan golaha baarlamaanka wakiilada, dabeetana baarlamaanku haddii uu ansixiyana la qaato, haddii ay diidaanna doorashada laga hirgeliyo oo aan loo xanibnaanin in laba hala kordhiyo hala baado. Waxaa kaloo lagu heshiiyey haddii ay baarlamaanka arrintaas ka hirgeli weydo in baarlamaanka cusuba la doortaa markaaba la horgeeyo in la kordhiyo qaab dhismeedkii commissionka iyo howlihiisi wax looga bedelayo. Alxamdulilah, waa uga mahadnaqay xisbiyada mucaaradka inay taa aqbaleen, inay arrintaas soo fudeydiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan codsanayaa dhammaan qaranka cidda ay ka khusaysaa, intay ka khusaysaa, inay soo fudaydiso si doorasho loo heli lahaa. Hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh hawshaa dhinacyo badan iyagana waxaan farayaa in ay fududeeyaan oo ay xoogga saaraan si doorashada waktigeeda ugu qabsoomi lahayd. Waktigu waa yaryahay, laakiin wixii rag ku tashada rabbina gargaaro waa la helaa, waa la qaban karaa, waan qabaa haddaynu aada dadaallo waa waxaynu ka midoobayno. Waxaa intaa dheer arrinta maanta ka taagan, dhibaatadan ka taagan iyo shaqaaqadan ka taagan Sanaag way dhammaan doontaa saan hore u sheegay. Haddii alla idhaahdo nabad baanay ku dhammaanaysaa. Wax waliba wakti buu leeyahy. Waxaa la idhahdaa midhaha geedku markay bislaadaan iyagaa soo dhaca iyadoo cidina soo goyn. Dadkana nabadda wakti baa la siiyaa, qof walba waa la dhegeystaa, wakti bay qaadataa, way daal badan tahay, laakiin taladu marka dambe iyadoo fiicanoo bislaata bay soo go'i doontaa, waanay dhowdahay haddii aan la idhaahdo. Wax warwaraho weyn oo halkaa ka jiraa ma jiro, waa lagu dhan yahay, odayaal iyo dowlad iyo ciidan waa laga midaysan yahay in arrintaa nabadda ay ku dhammaato. Nagu xukumad ahaan waxaanu diyaar u nahay oonu wadaynaa annagoo sharciga dalkana aan ku xadgudbayn in wax wal oo xagga iyaga dulqaad iyo de maaragtay qaboojin iyo gacan walaaltinimo ah inaanu u fidino, u dulqaadano, annagu inta badan dabcino wixii na idhaahna dulqaadano, keliya wixii sharciga aan la dhaafi karayn mooyaane. Waxay la tahay waa arrin fudud, meel gaaban ayay maraysaa, meel dhow iyaduna insha allahu way noo dhammaan doontaa. Saaka waxoogay mar bay xiisadu kacday, Ilaahay mahaddii way degan tahay imaka saacadda aan arrintu way degan tahay. Odayaashii, taliyaashii ciidamada, barasaabkii halkii bay ka wadaan. Waxay ku soo noqotay arrintii nabadda iyo hadalka, taasina waa Ilaahay mahadii. Waxaan u mahadnaqayaa ambasadarka EU-da oo muddaba iminka arrintaa inagu dhex jiray oo aada iyo aada u muujiyey inay inoo qabato doorashadu, inuu gacan weyn ka geysto, isagoo matalaya Yurub oo dhan, dowladaha Yurub, Midowga Yurub ku jiro o dhan. Aad baan uga mahadnaqaynaa xilkaas ka saareen, isaga shaksi ahaana adkaysigu u yeeshay maalmahan inuu nala joogo oo ilaa saacaddaa nala fadhiyo oo uu waana iyo saaxiibtinimo doorashadii ha dhacdo, doorashadii ha laisu jejido. Aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqaya. Xisbiyada mucaaridkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baa u mahadsantihiin, waayo haddaydaan idinku wax badan dabcin ama aydaan ka qayb qaadan inaynu wax wada dejino, aad iyo aad baan umahadnaqayaa, baynaan gaadhneen go-aankaa wanaagsan doorashada ha dhacdo. Labada guddoomiyena aad baan ugu sii mahadnaqayaa.